Inaad isku halayso hal meel oo keliya oo mushaar kaa soo galaa ma doorka keliya ee aad heli kartaba, mise waxaa kuu bannaan siyaabo kale oo aad wax isugu daydo? Weli ma ka fikirtay inaad curiso passive income ama ilo dhaqaale oo kale oo meelo kale ay wax kaa soo galaan? Haddii aad ka tagto shaqada hadda aad gacanta ku hayso, siday doontaba sababtu ha noqotee, maxaa xiga ee aad ku tala gashay ee kuu qorsho ah? Su-aalahaasi oo aan loo haynin jawaabo hubanti leh waxa ay keenaan saameyn aada iyo aada u xoogan oo ay la cabanayaan dhammaan shaqaalaha adduunka ku nool. 87% ayaa lagu qiyaasaa dadka hungowga uu kaga yimaado shaqadii gacanta ay ku hayeen oo laga fasaxay. Waxyaabaha depressionka iyo isku buuqa dadka ku dhaliya dhowrka qodob ee ugu sarreeyana waxaa ku jira qofka oo shaqada laga fasaxo ama laga bedelo. Marar badan waxaynu waaqiceenna ku aragnaa dadyo shaqo fiican haystay oo ku jiray bulshooyinka ladan ee dhexe, mar keliya markii shaqada laga qaadayna faqriga hoostiisa maray oo gaadhay darajada under povertyga ama faqriga ka hooseeya. Su-aalaha aan sheegayno iyo xogta aan tilmaamnay iyo kuwo kaloo aada uga badanba waxaa qalinka u qaatay sidii uu xal ugu heli lahaa Kharamullaahi Alqaamidi, oo ah nin ka shaqayn jiray in badan shirkadaha waaweyn ee Sacuudiga shidaalka, kadibna noqday dadka ku tababara dhaqaalaha iyo habeyntooda. Buuggan buu qoray oo uu bixiyey "Lan Akuuna Cabda Liraatib", addoon u noqon maayo mushaharka, ama si kale haddii aynu u dhigno, ha isku halaynin mushaharka aad qaadato. Markii aan akhriyey buuggaasi, aan ogaaday xogta aadka iyo aadka u qiimaha badan ee ku jirta, bulshadeennuna ay u baahan tahay, waxaan isku dayay inaan aniguna qalinka u qaato oo aan usoo turjumo luuqadeena Soomaaliga. Waxaanan qoray buuggan oo aan u bixiyey Dawan. Xogtii halkaa ku jirtayna aan kusoo minguuriyey, isla markaana aan isku dayay inaan deegaameeyo, luuqadeena af Soomaaligana ku qoro, nolosheenna tusaalayaal la falgelayana aan raaciyo, si dadka noloshooda si toosa uu ula hadlo oo uu ugu dhaadhaco. Sida maskaxda dadka qaarkood kusoo degdegi karta, buuggani ka warrami maayo dadka inuu ka caydhiyo shaqadooda ama uu u sawiro mala awaal iyo hiyo kicin uu dadka shaqadooda ka hiyo kicinayo. Cagsiga, wuxuu kala hadlayaa shaqada ay gacanta ku haystaan inay wanaajiyaan, sida ugu qurux badanna ay u qabsadaan, si ay u gaadhaan meesha ay joogaan meel ka sarraysa. Sidoo kale waxa uu dadka ku dhiirigelinayaa shaqadan iyagu ma lehe inay ku fikiraan planka iyo qorshaha xiga ee shaqadoodan ay hadda gacanta ku haystaan mustaqbal ahaan ay uga guuri doonaan ama ay kor ugaga qaadi doonaan. Sidoo kale waxa uu la hadlayaa boqolaalka iyo kumanaanka iyagoo aan shaqayninba ee shaqa sugayaasha ah ee moodaya arsaaqdu inay shaqo uun ka timaado, inay seedahooga layliyaan, iyaguna ay isku dayaan inay mashaariic iyo waxyaaba madax bannaan ay fuliyaan. Sidoo kale wuxuu la hadlayaa dadka projectska iyo mashaariicda suga ama inta xil loo magacaabay xilkaa waxoogoo biila ka helaya, inaanay isku hadlaynin ee ay ka fikiraan qorshaha kaa xiga oo ah sidii ay u samaysan lahaayeen passive income ama ilo dakhli oo kale oo ay noloshooda ku.